Raxiim. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood xabsiga.
Oo suldaanka beelaha Somaliland oo guudna wuu ahaa, suldaanka ciidagalena wuu ahaa. Suldaankaas ay soo kaxeeyey, Berberuu iga soo kaxeeyey, aniga iyo toddoba qof oo gabar ogaa, toddoba qof oo Ogaadeen ah oo gabar ay ka mid tahay.
Aan u garab taaganay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kamana yeelayno cid wal oo maanta istiraahdaa qaranka kala dumi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka kaga sugantihiin, dhammaantiin waa salaamantiin. Qubanahayga maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye codka Faysal Taliya Cabdi Bootaan laga soo duubay ayaan hal iyo laba ka odhanayaa. Qodobka labaadaan soo qaadanaya waxa uu yahay nin waktigii Siyaad Barre sarkaal ahaa, xukumi jiray Berbera ama gobolka Saaxil joogay, oo ay SNM markay waktiga soo dalka soo gashay ay qabatay iyo balqaabkay ula dhaqantayna iyo shayga aan usoo qaatayna waa idinka dabageenayaa ee aan tusaale maanta uga soo dhigtay, aan usoo qaatay mawduucayga uga soo dhex daray. Ninkaas oo warramaya, isagu ka warramaya qaabkii loola dhaqmay ka warramaya na waan idin tusayaa. Waayo waxa intaa inoo dheer nin maanta baraha bulshada gilgilay, suldaanka Somaliland, suldaanka marna suldaanka beesha Isaaq. Dabcan Somaliland wasiire iyo waxay leedahay badhasaabe, ma suldaan guud bay leedahay. Adiga aan idhaahno suldaanka beesha Isaaq, Suldaan Daauud waayahay. Suldaankaas oo xaaladda waddanka ka hadlay, arrin hadalkiisuna uu koobnaa haddana uu saameyn yeeshay ayaan doonaya inaan kusoo qaato mawduucayga. Waayo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, sheergaree, commitigna insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag. Bal waxaad ila daaw horta haddaad Facebook ka daawanayso isoo follow garee, laygaree, isna sii dhaafi. YouTube-ka haddaad ka daawanaysana waxa weeye channelka subscribe-ta saar, commitigana insha Allah wixii raygaaga ku reeb. Muuqaalka hataa suxul haddaad doontay like ku saar. Waayahay, bal waxaad ila daawataa ninkan sarkaalka ah ee Daaroodka ah ee Mareexaanka ah ee waktigii Siyaad Barre sarkaalka ahaa ee xukumi jiray Berbera. Siyaad Barro aada ogeydeen waxa weeye dekanooyinka iyo arrimaha uu ka geystay in 100,000 oo qof oo hooyooyina oo masaakiina la duqeeyey. Bal sida ay SNM markay waddanka soo gashay ay ula dhaqantay ila eega.
Dambana maxkamadda liiga sii daayo, odayaashii lagu wareejiyo, ay soo kaxeeyaan. Waxaa soo kaxeeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo mar dhow dhintay, Allahu raxmadee, oo suldaanka beelaha Somaliland oo guudna wuu ahaa, suldaanka ciidagalena wuu ahaa. Suldaankaas ay soo kaxeeyey, Berberuu iga soo kaxeeyey, aniga iyo toddoba qof oo gabar ogaa, toddoba qof oo Ogaadeen ah oo gabar ay ka mid tahay iyo aniga, sideedaas qof ayaan yuuna soo kaxeeyey. Wuxuuna keenay Berberuu naga soo qaaday, Hargeysuu na soo mariyey, Kaam Abakor buu na soo mariyey, Gaashaanka meel la yidhahdo familkooda ay degan yihiin baan habeenkii barinay. Wuu naga soo qaaday, Awaaruuna keenay. Awaare iyo Ogaadeen hadduuna dhex keenay, waxaan nidhi waa mahadsanta. Markii uu nagu wareejiyey ninka suldaan, nin ree Isaaq oo suldaan ahoo uu yidhi toddobadaas qof waa Ogaadeen, ninkaana waa nin Mareexaan oo korneyl ah, ninkaas Mareexaanka oo korneylka ah haddaad dishaan yaan la dhihin buran reer Sheekh Isxaaq baa dilay. Wuuna kala jeeday.
Ninkaas taliyaha haddana Soomaaliya ah meelo kamida xilka ka haya, waxa uu ahaan jiray nin Siyaad Barre sarkaal u ah ama askari u ah, taliye adigu u ah oo meel haysta. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ay SNM waxa weeye meesha ku qabatay. Sida aad arkaysaan, isaga ayaa afkiisa ka sheegay qaabkii loola dhaqmay. Xataa waxa uu caddeeyey in lagu aamini waaye Daarood. Dabcan Ogaadeenka iyo Mareexaanka reer kale dhaa inta waktiga badan xifaaltan iyo waxbaa dhex yaalyaala. Ninkan waxa uu ahaa nin Mareexaana, Siyaad Barre ilmaadeerkii, ilmaadeeradii ugu dhowdhowaa buu ahaa, isir ahaan ugu dhowdhowaa. Hataa Daarood mu ahayn, waxa waaye Mareexaan wuxuu ahaa maaragtay qaraabadii Siyaad Barre. Ninkaa waxaa loo sii daayay waxay ahayd in halkaa maanta lagu qabtay oo uu maxbuus yahay. Iska daa, waxaa lagu aamini waayey xataa Ogaadeen oo uu maaragtay kala hadlay suldaanku Suldaan Maxamed kala hadlay oo uu yidhi waar ninkaas waxa weeye meeshiisa gaadhsiiya, oo uu kula sii dardaarmay. Horta hadalkaa waxaan usoo qaatay ma aha inay Somaliland waqtigaas taagantay, in Somaliland waqtigaa taagantay ma aha. Hal midna idinka dabageeyo, Somaliland awood lagagama soo saarin Laascaanood. Sool way joogtahay, weli awood meesha Laascaanood lagagama soo saarin. Been yaan laydin sheegin. Waxaa idin markhaati ah nimankan markay Gooja Cadda yimaadeen xataa dawooyinka waa laga qaatay, iska daa wax kale, dawooyinkii xataa meesha waa laga sii qaaday. Waxaa jirta hubkan ay Gooja Cadda lahaa, Gooja Cadda lagu qabtay, meelaha badankooda hub kharaab u badan yahay. Ciidanka Somaliland weli ayagaan arrinkaa u daynaynaa, bal qaabkay Sool ahayd ee guutadan la qabtay, guutooyinkan ay sheeg Cabdi Bootaan wate iyo arrinkaa dowladdeena ayada uga dambaynaynaa, dowladdaana inoo sharaxaysa ayada iyo qaabkii Laascaanood waxu dhaceen ayadaynu ka sugaynaa. Laba arrin oo isku dhow maaha, oo dowlad jabtay iyo meel ay meel kasoo yar baxeen laga yaabo inay imka ku noqdeenba. Habeenka muuqaalka inta duubana laga yaabo in Somaliland Laascaanood ku noqoto oo waxa maaragtay isku waqtiga jabhadda SNM ahayd ayaa hadda dabcan Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisu dee dabcan waa jabhad. Cabdimadoobe afkiisa ka hadlaya aad arkaysaa isagoo leh jabhadayada markuu dee toba uu joogay Buuhoodlayo, markaasi waa niman jabhada. Horta hadalkaa waxaan ka wada Hargeysa xildhibaano badan, dad badan oo hadlayaan arkayay, waxaa la qabta maxaabiista halalaayo. May inaga kuwaas aw yeesheen may ahayn. Siyaad Barre wax ka weyn jariime la geysto Afrika, jariime ka weyn oo uu geystay maanta reer Hargeysa ma jirto. Bulshada xasuuqay waxa uu sameeyey, kastoo markii dambe dee uu odaygu iska khalkhalo saraakiishii wax adigu waxay nidaamkii sameeyey wax ka weyn oo la sameeyo oo maanta dhul Afrika lagu sameeyey aniga garan maayo. Marka raggii nidaamka ka mid ahaa ayaa adeeradeen markay qabteen halkoodii ku celiyeen. Marka inagoo maanta dowladda jabhad yar oo waxa weeye dad qabatay oo waxa weeye kala amar qaadanayn, cidaan ka amar qaadanayn, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka amar qaadanayn, qaarkood Garaad Jaamac Garaad Cali ka amar qaadanayn, in sidaas sare loogu hadlaa aniga bahasha ilama qurux badna. Taas iyadu waa halkaas oo waxaan hadalkaa usoo qaatay inaad gobonimada waxa weeye aabayaashin sameeyeen ee xasuusataan inta nool ee Ilaahay xifdiyo, intii dhimatay ee SNM haydna Ilaahay ha u naxariistee. Horta taas ayaanu soo qaatay muuqaalkaas, dad waaweyn oo maanta aad aad sare uga hadlayo adeerada ayaan arkayay. Waayahay, si dhanka kale hadalka isagana saameynta yeeshay waxa weeye, mee horta hadalka ayaan u tegin, bal horta hadalkan laga soo duubay ama codkan uu ku hadlayo Faysal Cabdi Bootaan oo hadlaya, bal ila eega.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Faysal Cabdi Bootaan, waxaan joogaa Laascaanood, xabsiga dhexe Laascaanood. Waxba dhib anigu ma qabo, yaan lai werwerin, dadkaygii baan la joogaa. Haddeer halka waxaa igu yimi Axmed Irsaaq Khaliif Axmed, soo booqday, maqlay hayeedhayeedhaha meelaha ka baxaya odayaasha magaalada ka mida. Si wanaagsan baanu isu aragnay, odayaasha kale iyo maamulka kale halkan joogan waan is aragnay, ciidamana.
Horta maxaabiis iyo asaga waan yar kala qaadana. Asaga waa nin taliya oo magac leh oo mar kaamirada kasoo muuqday markii la qabtay, oo asaga way adag tahay si ay ugu dhacaan. Laakiin arrin kale leeyahay waxa leeyahay maxaabiistii ay qabteen ayay qaar qabaa'ilo la baxeen, qaar dad ashkhaas gaari la baxeen, markaasay laayeen. Horta isaga ayaa isagana leeyahay way jirdileen ama xoog bay codkaa kaga soo duubeen, waxaasaa baraha bulshada soo gashay. War horta aniga fikirkayga ani cidna ima dhiibto, anigaa ku hadla, aniga wixii maskaxda ka soo baxa ee aan dadka ka arko ayuun baan aniga idiin soo gudbiyaa. Sideedaba waxaa jirta laba shay markay isku kaa baal yaalaan, waxaa labada la qaataa xagga wanaagsan baa la qaataa. War ninkaasi waxa uu sheegay Taliya Faysal Cabdi Bootaan in si sharafla loola dhaqmay. Aniga waxaan odhanayaa labada xumaan odhan maayo, codka waa xoog baa laga soo dubay odhan maayo, si wanaagsan baa loola dhaqmaan leeyahay. Waxaa kaluu sheegay ninkii golaha wakiilada guddoomiyaha ka ahaan jiray ee Cabdirasaaq Khaliif inuu booqday, inuu si fiican ula dhaqmay, in maaragtay si sharaf loola dhaqmay. Sidaa uu sheegaya loola dhaqmay baan anigu odhanaa, sidaa uu sheegayo ee gobonimada loola dhaqmay ayaan odhanaa. Marka hadalkiisa sidaa ku liqa ayaan odhanayaa dadka maaragtay baraha bulshada ka hadlaya. Mar haddii oo dee nidaamka xaggii sare ee dabcan meeshan waa jidad jabhada, mar haddii uu Cabdirasaaq Khaliif iyo dadka uu gaadhay, inkastoo xataa lahaa dadka lala baxay Cabdirisaaq Khaliif iyo maaragtay ii sheegeen wax way ka qaban karayeen lalahaa, haddana anaga sidaas maaragtay xaggaa labada wanaagsan oo maanta waxaan odhanaa dadkaas si sharaf loo dhaqmay tabada taas aynu adeegsano hadalkiisa uu leeyahay waa layna wanaajiyey, waa lay wanaajiyey, aynu maaragtay raacno. Taasna intaasaan kaga imanayaa oo hadalkiisa saaha loo qaataan leeyay, laakiin markasta waxaan qalbiga ka baxay ninkaasi inuu maxbuus yahay. Taasna meel hoose iskaga qoro taa ayada intaas ayaynu kaga imanayaa. Waayahay, ayadana waxaa jirta maanta waxa isku soo baxay reer Somaliland. Reer Somaliland weli sidoo kale iskuma raacin, wallaahi weli reer Somaliland qaabkan oo kale iskuma raacin. Waxa weeye maanta waa la israacay, aniga saan rabay ayay baashu noqotay, maraata iyo wixii waa laga baxay maanta. Bal waxaad ila eegtaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland, suldaankii guud ee adiga beesha Isaaq marna Somaliland, Suldaan Daawud ila eega.
Diyaaraan uguna nu garab taaganay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kamana yeelayno cid wal oo maanta istiraahdaa qaranka kala dumi ama qarankii hala kala in ay kala guraan, annagu diyaaru ma nihid.
Inaad daawateen ayaa rajaynayaa Suldaan Daawud Yare. Horta Suldaan Daawud waa nin tirsadaa sandalad aad iyo aad u dheer, sandaladaha Soomaalidana sandaladaha ugu dhaadheer ka mid ah. Ma aha salaadiintan la arko markay Kulmiye iyo cidyo wadan isku yaacaan, asaga lama arko, asaga mar weyn baa la arkaa. Sideedana sandaladu saasay sharaf ku leedahay, sandaladu saasay sharaf ku leedahay. Maanta afartaa daqiiqe uu hadlay, hadda 4 minid maaha, dhowrkaa daqiiqe uu hadlay ayaa maanta baraha bulshada gilgilay. Suldaan kale noolo waan leeyahay. Hadalkiisaasi waxa weeye uun waa ciidanka Somaliland ha la isgarab taago. Waxaana uu caddeeyey inuu qaranka iyo bulshadu, qarabka qaran iyo shicibba in difaaca qaranka loo istaago. Hadalkiisu waa intaasun. Ninkan hadda Mareexaana soo qaatay, ninka gaxeeyey Berbere ka gaxeeyey ilaa iyo wadanka uu sheegayo mariyey Gaashaamo aaggaasoo dhan ninka mariyey maanta carri Ogaadeen geeyey waa isaga aabihii, waa isagan Suldaan Daa'uudkan hadda la yeel maanta la qaranka la garab istaago aabihii weeye. Suldaan Daa'uud male harte ha lagu duulo ma odhan, Suldaan Daa'uud ma odhan reer ha lagu duulo, laakiin Suldaan Daa'uud waxa uu ina yidhiyuun qaranka iyo xuduudihiisa waddankaasun ha la difaaco, waa intaasun hadalkiisu. Suldaanku ma aha reer ku duula iyo cid kasta, waa suldaan babuu yahay una matalaa. Dabcan dee sandaladu waa waxyaalaha ay Soomaalidu ka dhisantahay marka la idhaahdo guud ahaanba. Waa shayga maanta hadday bahashu adkaato layska soo maro weeye. Maanta si kastoo uu dagaalo dhaco, haddana bahashaa sandalada la idhaahdaa wax ciyaar ciyaara ma aha. Marka ninkaas cid gaaraha lagu duulo ma odhan, dagaal oogama noqon, laakiin qarankaha la isgarab istaago uunbuu yidhi. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Qubanahayga maanta intaasaan kusoo qaadanayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaalkayga ka daawanayso inaad subscribe-ta saarto, inaad lay garayso, inaad insha Allah commentigana wixii fikirkaaga ah aad igula wadaagtaan haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.